Su'aalahaya oo le Nebi Moxamed in loo ixtifaalo ma bannaan tahay? Xaqiiqdii waxaad moodaa inay ku fiicnaa lahayd qof aan muslim ahayn karo. Xilligan caamanimo laguma noolaan karo, ma suuroobayso. Ilaahay marka aad yaan laga gelin, ummaddan ayaan la dhibin, diinta islaamka ha la barto. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aladi akramana bilmusaahamati lilixtifaali walixtifaa'i biwilaadati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى التسليمات عليه ما قطعت شمس النهار أبرجا وطلع البدر المنير في الدجى. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Ilaahay baa mahad iska leh na makaniyey oo noo suuro geliyey in aan ka soo qayb gallo xafladdan labada sumadood isku darsatay oo dhanna Ilaahay qur'aankiisii qiimayntiisa loogu talagalay, xaflu ikhtitaami alqur'aan, dhinacna xaflu saaxibi alqur'aan dhinacna ka ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Labada xafladood waa laba xafladood oo muslimiinta ahlu xaqaahi dhammaan ay ku dadaalaan una arkaan xaq. Laakiin waxaa jirta xaqiiqdii ikhtitaamka qur'aanka xafladdiisa waro badan inuusan ka jirin oo qolo walba markeeda ay samaysato. Laakiin saaxibulqur'aan la yidhaahdo xafladdiisu waa sidee? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Jaamac inta uu ka sheegay waa inta ugu habboon oo dadka muslimiintaahi ay u baahan yihiin. Xaqiiqdii munaasabaadka waxa loo samaynahayo iyo nuxurka loogu talagalana waa in la isxusuusiyo Nebi Moxamed ninka uu ahaa sala allahu calayhi wasalama, ummaddan muxamediyada waxa uu u reebay iyo xikmada Ilaahay uu noo yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana. Xikmadda loo yidhi nabiga sidaa ha u dhaafinine, isaga uun axwaashiisa intaad daraasaydaan ku dayda, macnaheedu waxa ay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam axwaasha bani aadamka kamaalkoodii inuu dhinac walba ka gaaray. Dhinac walba wuxuu ka gaaray kamaal laa yudaana, aan la sigaynin oo cid hawaysanaysa aysan jirin ayuu ka gaaray. Haddii la yidhaahdo cibaadada Ilaahay waxa uu ahaa meesha uu ka gaaray qofna midaysan ka gaarin. Waa sababta loo leeyahay Nebi Moxamed wallaahi waxaa idinkugu sugan axwaashiisa dayasho wanaagsan. Haddii aad rabto Ilaahay inaad caabuddo, taariikhdii nabiga calayhi salaatu wasalaam baro iyo sidii uu ahaa. Haddii la fiiriyo dhinaca tacliimta iyo tarbiyada, waxa uu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mawaasiin mathiil aan lahayn ayuu ku lahaa, ilaa uu sabab u noqday dad xataa Ilaahay aan oggolayn inay Ilaahay oggolaadaan markii uu la qaabilay dabcigiisa iyo mulaadafadiisa. Haddii aad rabto inaad noqoto qof diinta islaamka nashriye ama daaci noqda, Nabi Moxamed taariikhdiisa fiiri calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad fiiriso dhinaca maamulka iyo maaraynta iyo abaanduuliyanimada, nabigu wuxuu ahaa qaa'id aan haba yaraatee la hawaysanin kaartadiisa, marnana aan fashilmin.
Dadka ciidanka ahina ay qof walba ka jecel yihiin ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad rabto aabbe inaad noqoto awlaaddiisa naxariis fara badan kula dhaqma, Nabi Moxamed taariikhdiisa un fiiri sala allahu calayhi wasalama. Haddii aad rabto zawj mithaaliya inaad noqoto, fiiri nabigu sida uu reerihiisa ula dhaqmay una hayay ayagoo cadad badan ahaa, sida uu kala maareeyey ayagoo dabaa'icda bani aadamku ay leeyihiin in badan oo ka mida leh, sida uu ula dhaqmi jiray. Idan waxaa kuu soo baxaysa nabigu inuu ahaa namuudaj iyo halbeeg iyo tusaale loogu talagalay in laga faa'iidaysto qaabkii loo noolaa lahaa. Laakiin maca alasaf inta badan daraasaadkii islaamka iyo diinkii way iska gaabiyeen. Akhiru zamaanku qayb ha ku lahaado, laakiin nabaaha xumo badanna way jirtaa. Xaqiiqdii turaadkaas inuu meel maro oo la qaato, waxa hadda xafladdan oo kale looga qaylinahayo way ugu badan tahay. Dadka ka dhawaaqahaya waxa ay xoogaa ka ciil qabaan ama ka dagaalamahayaan way ugu badan tahay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aahaartiisaas in la daraaseeyo, nacfiga ummadda uu u leeyahay la arko, la jeclaado, culayskaas inuu u muuqdo. Xaqiiqda marka la yidhaahdo, xafladdan iyo xafalaadka la midka ah waxba yaraatee lagu qoonsado oo la sheego adnaa shay in lama soo helayo. Hal shay oo la isku hadlayo oo la weeshado oo xafladdan lagu hor istaago lama helahayo. Haddii dhab xaaladda loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa inay qofka u soo baxdo waxa lagu diidahayo xafladdan inay tahay hadal afka ka weyn oo dadka qalbigooda ka guuxaya. Meelo badanna waad arkaysaan, waa la isu habar wacanahayaa. Maxaa la isu habar wacanahayaa? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaan loo xafladaynin. Yaa lalmusiibati, munaasib ma u tahay qof muslima afkiisa inuu soo mariyo Nabi Moxamed ma la qiimayn karaa? Hadaaka huwa macnaa mancu lixtifaal. Macnaheedu qofka su'aalahaya oo le Nebi Moxamed in loo ixtifaalo ma bannaan tahay, xaqiiqdii waxaad mooddaa inay ku fiicnaa lahayd qof aan muslim ahayn. Qof aan muslim ahayn hawraartaasi waa hawraartiisii, laakiin qof muslima inuu yidhaahdo Nebi Moxamed ma la qadarin karaa, amaba uu si qayaxan u isticmaalo uu yidhaahdo may, lama qadari karo, lama ixtifaali karo, macnaheedu waa unsaas. Hadda qof muslim ahoo hadda daliil ay uga baahan tahana maba dareensani. Nebi Moxamed in la qadariyo, la qiimeeyo, Rabbulciza ayaa qiimayn iyo qadarin ugu filan. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman wa rafacnaa laka dikraka wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin. Qiimaynta Ilaahay uu qiimeeyey cid uu u baahan yaha lama arko. Waxaa markaa arrimaha noocaasa ragga inta badan naf iyo shaydaanku ay ku salladeen, waxa u roonaa lahayd inaysan ku cagaagin oo aysan ku ilka beelin, inay ka nastaan oo iska dhaafaan. Xaqiiqdii mar kasta oo ay hawsha noocaasa sameeyeen waxay sii kicinaysaa dareen dad muslimiina iyo quluubtooday sii kicinaysaa, waa la sii labalaabahayaa, waa la sii saddex laabahayaa. Sharqantu waagii ay yaraad hadda sidaan dhaqdhaqaaqu ma uusan ahaa jirin. Hawsha noocaasa markii lala soo istaagay, hadda dad dhiggiina ah oo muslimiin ah oo Nabi Moxamed qiimihii Ilaahay uu u yeelay u ogol ayaa dunida ku nool, wayna ka jawaabahayaan. Muslimiinay, waxaa xaqiiqo ah xafladdan wax lagu haysto oo la taabo karo inaan la soo helaynin. Bal hadda adinkuba fiiriya, qur'aanaana loo akhriyey, waxaana loo sheegay shamaa'ilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mida. Waxaa sidoo kale naloo sheegi doonaa qaybo kaleeto. Waxaa la sameeyey nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Qaybta marka ceebaysan oo xafladani ay la xuntaho la hadlaysan tahay, bal muslimow ka soo dhex qabta, ma in nabiga lagu saliyaa dhibka jira uu yahay?
Ma in nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii la isu tilmaamaa dhibka jira uu yahay? Ma in axkaamta sharciga la isu ifiyo wixii loo baahan yahaa dhibka jira uu yahay? Ma xoogaa yaroo biyaa iyo wixii la helo cabbaar maadaama la jooga in la cabo ayaa dhibka jira uu yahay? Hadda waxaa mid walba gaarkiisa loo oggolaa. Isu keenidda miyaa xumaysay? Haddii salligii la oggolaa, markii nabiga taariikhdiisa lagu soo garab qaada miyuu xumaaday? Taariikhda nabiga in laga hadlo haddii la oggolaa, markii salliga Nabi Maxamed lagu soo garab qaaday miyuu xumaaday? Haddii raashin in la cuno Ilaahayba ugu talagalay, lana ogaa in lagu nool yahoo la cuno, markii Nebi Maxamed meeshii lagu xusaayey la keena miyuu xumaaday? Wallaahi alcadiim inaan la soo helaynin wax lagu qoonsado oo la sheego, ee waxaa xaqiiqo ah inuu jiro hadal afka ka weyn oo aan afka la soo mari karin oo laabta ka guuxaya inuu jiro, oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan lagu qanacsanayn oo la diidan yahay. Laakiin haddee muslim dhexdiisa lagama dhihi karo Nebi Maxamed waa xoogaa waa ku dhibtoonnay oo ma rabno oo ha laga joogo xurmadiisa. Gariibna maahan dadkaasi hadda sidaas inay u dhaqmaan, sababtoo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam biwaasitati kownihi ra'uufan raxiiman wa biwaasitati kownihi casiizun calayhi maa yascubu calayna, nabigu inuu ra'uuf raxiima yahay, wax walboo nagu culusna ay dhibahayaan, ayadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku xambaarayso waxa uu ummaddan u reebay wax walba oo halis ahoo ku soo foollay inuu bayaaniyey. Xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: maa min nabiyin qablii ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu khayra maa yaclamuhu wayundirahum shara maa yaclamahu, wa ina ummatakum haadihi caafiyatuha awaluha wasayusiibu aakhiraha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha. Nabi aniga iga horreeya ma jirin ilaa waxaa saaraa adduunka markii uu ka faaruqo ummaddiisa waxa ku soo foolle oo halisa inuu ku baraarujiyo, wixii khayr ahoo ka dambeeyana uu u sheego. Haddee maadaama ambiyada dhaqankoodu saa uu ahaa, anigana taa unbaa isaarane, waxaan idiin sheegahayaa ummaddiinnan Muxamediyada khayrkeedu inuu yahay qaybaha ugu horreeya, waa dadka salaf loo aqoonsaday, alquruun almufadala. Gadaal waxaa asiibi doona, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, balaayo iyo fitan iyo masaa'ib lala wareero ayaa asiibi doonta. Masaa'ibtii nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamo badan ayuu ka bixiyey, oo hadda dadkii inay bartaan oo dhegaystaan una meesha ka maqan, ee xaqiiqo ay tahay markii la dhegaysto sifaadkaas nooca nabigu uu ka digay iyo qolada si gaara farta ugu fiiqay in la fahmaayo xaqiiqdii raggaas. Nabigu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay soo bixi doonaan dad da'doodu ay yar tahay. Sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu alasnaan aw xudathaau alasnaan fii bacdi riwaaya. Nabigu wuxuu tilmaamay dad inay soo bixi doonaan da'yar, haddana waa magac lagu faano oo lala baxay oo dad aad ummadda u rafaadiyey ay la baxeen. Qaybo kaleeto hadda fikrigii iyo dareenkii la qaba laakiin ka daciifsanna ay u joogaan meelaha, waa dadka hadda dhawaaqahaya. Waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkaasi xilli nidaam uu burburay uun inay shaqeeyaan oo ay soo baxayaan. Waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizuhu xanaajirahum. Riwaayadka qaar uu leeyahay: yaquuluuna min qowli khayri albariya. Bal weliba riwaayadka qaar uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka siday u aqrinahayaan markii kiina la barbar dhigo kiina waad yasaysaan. Cibaadaadka sidoo kale, salaada sida ay khushuuca isaga muujinahayaan, siday ugu daahayaan, tiina waad yasaysaan. Soomka sida ay ugu dadaalahayaan, dhammaan cibaadaadka cibaadaadkiina markii la barbar dhigo adinkaaba dhahaya show cibaado quman ma haysaan. Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka, kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka lagu dhaqmo. Nabiguna waxa uu tilmaamay hal xabo inaanay ka haysan oo hal xabo aysan uga dhaqmin. Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadkaasi muslimiinta sida ay ku yihiin iyo gaalada, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan.
Dadka islaamka ahalka u ah ayay laayaan, kuwa asnaamta caabudo iyo gaaladana kuma leexdaan. Waxaa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadkaasi inay hadalka mararka qaar wanaajiyeen, dhaqankuna uu yahay midkaas noo muuqdo oo qof islaama inta la dilo dhiiggiisa lagu qubaysto, haddana in la taqdiisiyo oo lagu dul kibaarto. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alficla. Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka nihaayadoodu caqiidada hadda ay dadka ku khasbahayaan oo ay ku magacaabeen qayb ka mida tawxiidka inay yihiin tawxiid alasmaa wasifaat, aragtida Ilaahay ay ka qabaan Ilaahay in sidii bani aadamka loo sawiro loona qaato, qofkaan u qaadanna dembiina laga dhigo, in ay sidaas ku tilmaaman yihiin. Ugu dambayn ilaa ay Dajaal raacaan ayaa nabigu tilmaamay: kullamaa qadaca qarnun nasha'a qarnun xataa yakuuna aakhiruhum maca almasiixi addajaal. Caqiidadaas qofka qabana shaki kuma jiro inuu Dajaal Ilaahay u yaqaano. Arrimahaasoo dhan markii la isku soo duubo, qofkii shaqo ku leh ama wakhti ku bixiya oo dhegaysta waxa uu fahmayaa dadka nabigu uu ka digahayo calayhi salaatu wassalaam. Sidaas ayay ayaguna fahmeen, waxayna uga jawaabeen nabiga colaaddiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaana isku dayahayaan colaaddaas inay baahiyeen ayagoo wax aan waxba ka jirin u soo marahaya. Xafladdana waxaa lagu qoonsadoo la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ma samaynin, asxaabtiisu ma samaynin, a'immatulhuda alarbaca ma samaynin, arbaabulxadiid ma samaynin, ma samaynin, ma samaynin. Waa tahwiilaadka la isticmaalo. Mararka qaar waa laga yaabaa inaad maqasho in la yidhaahdo yahuud ayaa maaragtay mawlidka iyo ixtifaalka bilowday. Danta laga leeyahay wax kale maahan, waxaa la ogyahay muslimiinta qalbigoodu sida uu yahuud ku yahay. Wixii la rabo marka si kama dambaysa in loo nacsiiyo ayaa loo baasaa oo la yidhaahdaa yahuuday waxaanay ka soo cid galeen, si loo argagaxo. Yahuud sow ma ahan midii Qur'aanka naskiisa Ilaahay uu ku lahaa: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara? Yaa goormay yahuudi noqotay Nabi Moxamed jacaylkiisa inay intay qaadato xaflad u samayso? Anusadiqu kalaama rabbina aw nusadiqu turahaata albadaaliina? Ma hadalka Ilaahay oo biyo kama dhibcaan ahaan rumaynaa mase sheekooyinka colaadda cuskan? Yahuudi Nebi Moxamed inaanay ammaanaynin, Nebi Moxamed inaanay u ixtifaalaynin, Qur'aankii unbaa caddeeyey. Haddii laga dhigo xitaa inay yahuudi hawsha noocaana qayb ku lahaayeen, annaga waxba culaysa naguma haydo. Wixii Nebi Moxamed uu ku yidhi markii uu u yimid iyagoo markaa Caashuuro sooman, markii nabigu uu weydiiyena ay ku yidhaahdeen: waxaan u soomaynaa farxad aan ku faraxsannahay badbaadada nabigeennii Ilaahay iyo ahalkeennii uu badbaadiyey iyo halaagga cadowgiisii uu halaagay ayaan u samaynaynaa arrintan. Markay yidhaahdeen, haddee yahuudaa waxaan samaysaya nabigu ha laga tago ma uusan dhihine, wuxuu yidhi: naxnu awlaa bimuusaa minkum. Muuse annagaa idinkaga dhow, annagaa idinka mudan, annagaa ixtiraam iyo qadarintiisa naqaana. Xitaa haddii yahuudi hawshan inay wax ku leedahay laga dhigi lahaa, innaguna sidaasaan un dhihi lahayn oo naxnu awlaa bimuxammadin minkum fatrukuuh. Laakiin maba jirto. Waxaa la yidhaahdaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma uusan samaynin arrintan. Hadde saa marka la leeyahana waxaa looga jeedaa munaasabada qaabka noocaana u samaysan nabigu ma samaynin. Macno badanna arrintaasi ma lahan. Acmaasha Ilaahay dadka uu ku addoonsaday laba qaybood ayay noqotaa: cibaada mashruuca biaslihaa wa sifatihaa, wa cibaada mashruuca biaslihaa duuna sifatihaa. Cibaadaadku waa labadaas qaybood: cibaado asalkeeda iyo sifadeeda labadaba sharciga lagu bayaaniyey, sida salaada, soomka, xajka iyo zakada iyo wixii la mida. Salaadda Qur'aankii wa aqiimu salaah ayaa Ilaahay nagu yidhi. Qaabkii loo samay lahaana nabiga ayaa bayaaniyey, markaasuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, dukada sida aniga aada igu ogaateen inaan u dukanahayo.
Soomkii Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu bayaaniyey qaabkii loo samaynahayey bilow ilaa dhammaad, tabyiidkii niyada in loo baahan yahay habeenkii in lasii niyeysto, fajarku markuu dhasho ilaa qoraxdu ay dhacdana in laga dhowrsado waxyaabaha soomka inay halleeyaan ay dhici karto. Xaj iyo sakadii sidoo kale. Acmaasha qaarna asalkooda ayaa Ilaahay uu jideeyey, laakiin sifo iyo kayfkooda maadaama khalal iyo naqsi uusan ka imaanaynin waa iska fasaxay. Tusaale ahaan hadda Ilaahay wuxuuna amray waalidka in loo baari noqdo: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaanan. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waxaa Ilaahay nagu addoonsaday waalidka inaan baari u noqonno, laakiin qaabkii baari loogu noqonayay meel hadda gaara cadday oo caddaysay oo wixii loogu baari noqon lahaa dhammaan tilmaantay ma jirto. Haddii marka hadda qofi uu yidhaahdo hooyaday waxaan rabaa inaan ku caawiyo xibnahayga qayb ka mida, kelidayda inaan u baxshaan rabaa, ama waxaan rabaa hooyo inaan gaari u gado ama guri aan u gado, ma waxaa la leeyahay daliil u keen hooyadaa keli inaad u bixiso inay bannaan tahay? Daliil u keen miyaa la leeyahay? Lama odhanahayo. Maxaa yeele birigii qayb ka tahay, birul waalideynkii la is amray qayb ka tahay. Haddee macno kale ma lahan. Xafladdan waa tabtoo kale, asalkeeda waa nabiga tacdiimkiisa iyo maxabadiisa sala allahu calayhi wasalama. Tacdiimka nebigana Qur'aanku waa uuna amray. Maxabada nebigu waa shay-un min aliimaani, waajib min waajibaati aliimaan. Kow, marka tacdiimkii qaabka loola imaanahayo ama qaabka loo samaynahayo qaabkaa unbaa kala duwanaa kara. Qaybtii koowaad nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa sameeyey oo dhalashadiisa wuxuu ku maamuusay camal Ilaahay uu yidhi aniga uunbaa aqaana qofka sameeya waxa uu mudan yahay, aniga uunbaana siinahaya, ayuu nabigu ku qiimeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hawshaan ma samaynin, macnaheedu waxa uu yahay nabigu xoolo ma qalin, dad isuma keenin. Haddee dad isuma keenin, xoolo ma qalin, maxaa macnaahoy leedahay? Mar haddii xikmaddii loogu talagalay sifaadkeedii qayb ka mida uu sameeyey, qaybihii kaleoo la sameeyana qaybtaasay la mid tahay. Dadkaa dib ka imaanahaya, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa u markhaati furay dadka kuwa ugu jecel inay ka mid yihiin. Marar badanaa dadka qaar la yidhaha ma annagaa ka jecel dadkii waagaas joogi jiray? Nabigu calayhi salaatu wasalaam ina min ashaddi annaasi xubban, xadiid waatuu ku lahaa, dadka waxaa jacayl ugu badnaan badan qowmun ya'tuuna bacdii, xadiid macnihiisu u ahaa dad aniga dib ka imaan doona, jacaylkooda wuxuu gaarsiisan yahaa wax walboo ay haystaan inay ku beddeshaan hal mar inay arkaan, wax walboo ay haystaan inay waayaan oo ay qaataan hal mar indhaha inay issaaraan. Dadka saas ugu markhaati furay nabigu maxabada inay ka joogaan ayaa dib ka imaanaya oo jira. Haddaad dadkaas isku daydaan maxabada inaad duudsiidaan oo tidhaahdaan dadaan wax la joogin oo kale aad ka dhigtaan, ma idiin soconayso. Dadkan waxa isu keenay oo hawshan ku xambaarana waa jacaylka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mawduucan marka wax lagu diido oo la taabo karoo lasoo helayo ma jiro, laakiin mushkiladda jirta waxay tahay waa lagu celceliyaa, waa laga hadalaa mar kasta iyo sanad walbaba. Waxa sababaana wax kale maahan, waa dadka in badan oo ka mida oo ku raadi noqday ama doortay caamanimada. Caamanimadu cuqubay wadataa aan la daweyn karin. Ilaahay diinkiisa qof walba waa lagu addoonsaday, da' walba joog waa lagaa rabaa. Haddaad diinkii baran weyso weligaa waa dayacnaanaysaa. Saacad walba haddii wax laguu bayaaniyo, albaabkaa uu kuu taagan yahay ama xaafaduu kuu joogaa ama masaajidkaa tegayso, mid laga yaabo xataa aqoon inuusan ku dheerayn laakiin kaa dhiiran yahay, inuu marka kugu salladmo, tunka kugu dhego oo adoo waraarsan hadba lagu arkoole wixii waa la isku haystaahoo culimmadiiyaana wareerisay, oo waa dhibka ugu badan ee jira. Waa dadka ugu badan oo la qasayana waa dadka caamoy. Marka mawduucan wax lagu diido diina lama hayo, ee waa diidda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed waxaa loo diidahayana oo u dakanoobana waa adinka.
Adinkuu idiin dekanoobay, inuu idiin digay, colka idinku soo foolla inuu idin baray. Colku way fahamsan yihiin, waxay isku dayahayaan inay idin weydaariyaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddee dayaca caamanimaduna wuxuu sababahayaa sanad baqaar in la jabsado, sanad baqaar in la jabsado ayuu sababahayaa, oo wax aan jirin lagu wato. Wax kalena maahane, waa Ilaahay taladiisii oo diinka Islaamka in la barto ay ahayd. Waayidda la waayaa waxay sababaysaa qofku inuu iska dayacan yahay, si sahlan in la isaga wato, wixii la rabo in loo sheego. Marka waxaan leeyahay muslimiinay, meeshaa wax mugdiyo ka jira lama arko, ee isku daya inaad ka xorowdaan culayska adinku aad sabab u tihiin. Diinta Islaamka iyo turaadka Nebi Moxamed dhaxalkiisa qaata, wakhti geliya, waxa jira ogaada. Waa way jirtay caamanimo la isaga noolaa karay oo culimo fiican oo keligeeda dadka ay hoggaan u ahayd, caamaduna caamo quman ay ahayd oo culimadooda ka dambeeya. Hadda xaalkii waa la iskala soo tegey. Gabadhaadii adigu xaafadda kuu joogtay yaa laga yaabaa in maskaxdeeda la bedelo oo sheekooyin aysan ka digtoonayn lagu soo akhriyo, iyadoo xoogaa tallaalan xaafaddii ay kugu timaado, la isku qataarmo, ugu dambayn ay saabto in lagu kala boodo. Carruurkii iskuulka a u dirsatay isagoo matoor cusub uu saaran yahay, maalinba meeluu u soo marahayaa, kugu soo laabanahayaa. Adigii waa lagu haystaa oo meesha istaagtaba dhaqamadaadii waa lagugu qoonsanahayaa. Lama noolaa karo xilligan, caamanimo laguma noolaa karo, ma suuroobayso. Ilaahay marka aad yaan laga gelin, ummaddana yaan la dhibin. Diinta Islaamka ha la barto, diinta Islaamka ha la barto. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.